Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaari, kusoo dhawaada warka warbaahinta Kulmiye. Qodobada maanta aad daawan doontaan kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Puntland waxay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysay burcadbadeeda ka howlgasha deegaanada maamulkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya maanta waxa ay burburin ku sameeyeen xaafado ay dad rayid ah ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa in howlgalka AUSSOM ee ka bilowday dalkana Soomaaliya in qoonda laga siiyo ciidamada Etoobiya, kadib heshiis ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid ah heshiis hordhaca oo ay gaarayaan Xamaas iyo weliba Yahuudda. Kheyre markaan kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Axmed Maxamed Ibraahima ayaa halkan in kala socodsiinaya. Warar dheeraad waxay ka soo baxayaan dagaal ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Caanoole ee hoostaga degmada Afgoy. Dagaalkaasi ayaa waxaa u dhaliyay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac. Ha yeeshee dagaalkaas ayaa la wariyey in ay qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib fariisin ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Caanoole. Dagaalkaas ayaa waxaa la sheegay kadib inuu dhacay dagaal xooggan oo labada dhinac soo dhex maray, isla markaana dadka deegaanka qaybtood ay ka carareen deegaanka. Waxa ay sheegeen in dagaalkaas uu saacado badan soconay, isla markaana hubka noocyadiisa waaweyn la isku adeegsaday. Waxay sidoo kale tilmaameen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay arkeen saddex ka mid ah oo meydkooda deegaanka yaala iyo laba dhaawacay, kuwaasoo ciidanka dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen, halka dowladda Soomaaliya waxay ku sheegeen in ay ka dhinteen laba askari, halka mid kalena uu ka dhaawacmay. Iminkana waxaa halkaas ka soconaya howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo daba soconaya dagaal ka dhacay. Ha yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in meedadka iyo weliba dhaawacyada Al-Shabaab ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan markii uu soo gabagaboobo howlgalka halkaasi ka wadan. Tiro dhowr jeer ayay sidaan kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u weerareen deegaano dhaca degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ha yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa mar weliba iska baaciya weerarada ay ku soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wixii warara kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Markana Puntland waxay gacanta kusoo dhigtay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa burcadbadeedda ka howlgasha deegaanada maamulkaasi. Waxa ay sheegay inay gacanta ku dhigeen xisaabiyaha markabkii MV Cabdallah ee laga afduubtay deegaanada Puntland. Markabkaas ay waxay sheegeen lacagta laga soo qaaday ninka xisaabiyaha ee gacanta ku hayay ay ka qabteen howlgal ay ka sameeyeen maanta magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland. Ninkaas ayay magaciisa waxay ku sheegeen Cali Axmed Cali Shirwac, da'diisuna waxay ku sheegeen 39 jir. Waxay sheegeen cid weliba oo deegaanada Puntland ka sameysa burcadbadeednimo ay gacanta ku soo dhigayaan. Sidoo kale horey waxay u qabteen saraakiil ka tirsan burcadbadeedda, kuwaasoo qayb ka ahaa kuwa markabkan afduubtay MV Cabdalla iyo weliba kuwo kale oo maraakiib laga leeyahay Indonesia iyo Malaysiaba horey u afduubtay. Ha yeeshee xabsida ku yaala Puntland ay ku xiran yihiin. Cid weliba ay ku aragno sharciga ayaan la tiigsanayna, isla markaana waa laga xisaabinayaa, ayay yidhaahdeen taliska booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland. Maraakiib dhowr ah ayaa sanadkii tegey laga afduubtay biyaha deegaanada Puntland ku yaala, kuwaasoo malaayiin dollar oo madax furashaahi laga qaatay. Maantana ciidamada dowladda Soomaaliya waxay burburin ku sameeyeen xaafadda raadaarka ee Ex Control Afgoy ku taala ee degmada Hodan. Xaafaddaas ayaa dad shacab ayaa degnaa. Waxa ay sheegeen in xaafadda laga barakiciyey, isla markaana meel ay degaan aysan haysan. Waxay tilmaameen in dhulka ay leedahay dowladda Soomaaliya, ha yeeshee aysan aqoon hal ay ka aadaan ama goob kale ay u baxsadaan, sida ay tilmaameen. Waa ka mid ka mid ah dadka guryahooda la barakiciyey, laga burburiyey, oo warbaahinta Kulmiye la hadlay.
Dadka xaafadda degan baan ahaa, ugu yaraan 8 sanaan deganahay, ma garatay?
Haye.
Marka saaka eleysaydii salaadii subax markaan kasoo baxno ducaana inaan shaqo tagno, irdihii baa laga soo celishay, alaabtaana la yidhi. Haddana waxaan aragnay guryo la duminayaan aragnay oo saakay dadkii ayadoo degan xataa lagu kordumiyey. Ex Control mowkii wararliska loo soo leexdo waaye.
Haye.
Marka ilaa dadkaana ciidamada iyo cabdibilaasha baana hor yaalaan, dadkii waa guryihii baa lagu dumiyey, ayagoo aan hore aan tagin gorta la bax midna la dheena ayaa lagu dumiyey.
Haye, marka maxaa khasaaro dadka deegaanka gaaray?
Waxaa khasaare gaaray dee dadkii degnaabaa lagu kordumiyey alaabahoodii ayagoon kala bixin, shay kala bixin la yidhi lagu kordumiyey. Markii hadleenna qoryaha sanka laga geliyey.
Haye, ma dhulka marka yaa leh? Ma dawladdaa leh ama dad shaksiyaas ka leh?
Dhulka dowladdaa lahayd, dhulka dowladdaa lahayd, laakiin dad baa waraaqa usoo samaystaa la yiri wax dowladda usoo xukuntay.
Haye.
Hadde dadkii saas la yeelana ilaa dadkaana horteeda dhooban yihiin oo annaga hadda guryaheennii baa ciyaalkoodii aan ku haynaa, ma garat?
Hadda dawladda dhulka hadday leedahay oo ay ka baxay nahday oo isbuucyo manila qabtay, maxaad ugu bixi weyseen oo amarka dawladda u qaadan weyseen haddeeba dhulka dawladda leedahay?
Wax hadda annaga noo yimid hadda taan alaabteena kortay midna lama dhihi. Hal si nabadaan ku seexanay, saaka nabad, si nabadaan ku toosno, saaka sidaan la yeelay.
Haye.
Waxaan filaynana maaha, waxaan filaynana maaha, dowladdana kamaana filin, dowladdana kamaana filin, ma garat?
Haye, marka maxaa hadda dalbanaysaan?
Kulley burburinta annaga keliyana maaha, burburinta carabada ka socotay, laakiin annaga nagu timi maanta.
Haye, haddii ay ku timid soo looma baahnayn in wakti nila siiyo aad ku baxdaan?
Haa, saasay ahayd in waxaa la yidhaha waqtigaas ku baxa, maalhebeen qaata iyo ku imaan, waa diyaar garooynayna, alaabteena la bixinay iyo ilmaheena la bixinay.
Laakiin waxaa maqlay in wakti nila siiyey oo dhulkan ka baxa nila dhahay oo idinka aad ka dhiga adeegteen oo saaki dawladda ay markaasi howlgal ka samaysay halkaasi.
Hadda kahor waa ka bax waa la yidhahdaa, laakiin wax damba lagu soo laabtay ma sidii hore looga aamusay ayaa saaka aan ka war helnaba in cagaf la geliyo salaada subax marka ka soo baxay.
Saraakiisha ee howlgalkaasi hogaaminaysa ee burburinta maxay idin sheegeen? Maxaad markaad wareysateen aad xog ahaad ka hesheen?
Saraakiisha meel baba afkaa u xirnaaba, meel baba afkaa u xirnaa, askar baa kasoo horeysa, aamus baa laleeyahay, guriga gal baa guriga ku laaba laleeyahay. Dadka qaarkood dadkii alaabta qaat guryihi lagu dumiyena hore u socda laleeyahay, kuwii kalena dadka dariskaana waxaa leeyahay qof dhaqan kara male, qof soo bixi kara male, dadkii weliba ku xalaaliyeen guryihii.
Haddii marka guryihiinii la burburiyey saaki meel aad aadaan aad haysan, maxaa xal idin ah?
Wallaahi meel aasana maala, meel aadan ma naqaano, wax haysana male, xataa raashinkii iyo wixii dhammaan lagu dumiyey, qof aadan hadli kartana male, ma garat?
Haye.
Marka waa kolley waxay ila tahay burburintii la wado kala waaye, waana loo awood sheegtay, awood waaye, waxaan awood waaye.
Haye, marka dadka deegaanka maxay dareemayaan oo dhibaato ah?
Cabsiyaa la dareemaya, baqdiyaa la dareemaya. Hadda guryo badan oo xataa fiyo xataa waxaa laga cabsi qabaa in ayagan ku timaado, burburinta ku timaado.
Haye, marka ma guryaha dhisan ma jiingada ama dhagaxya, see wax u jiraan?
Meesha waxaa ka dhisan guryo dhagaxna waa ka dhisan yihiin, bacweyniyaalna waa ka dhisan yihiin guryo ah.
Haye.
Waxaa la duminaya bacweynayaashii waa la duminaya.
Dadka deegaanka adig miyay kula mid yihiin oo sanado badan ay degnaayeen ama waxaa jira dad dhawaan soo degay?
Iga horreeyey, aniga 8 sanaan deganaya, dadaa iga horreeyey, dadna gadaal dambe ay kasoo degeen.
Haye.
Waa iskugu jira, waa iskugu jiraa.
Maxaad baaqa u diraysaa marka madaxda dawladda oo sidaan oo kale dhowr mar howlgal soo sameysay burburin ah oo dadka deegaanka iyo dadka guryaha dawladda isku dhejinaya ama dhulka dawladda isku dhejinaya oo iyaga oo jijiifa loo imaanayo markaasi howlgal lagu kor sameynayo?
Waxaan u dirahayaa dowladda, fariintaan u diraya waxa weeye ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa arrinta noocaas maanta nagu dhacday, midaan filayna maahan, midaan filayna maahan. Shacabkeedaan nahna, dowladda waa taageersannahay, laakiin sideedan la yeela ma ahayn. Waxaa kaloo dadka deriska hadda ama hadda taa burburinta ku socotana waxaan leeyahay dadkaan dad na naxariisanaya maahane, alaabihina ka qaata.
Haye, hadda marka ma raadsateen meel aad degtaan oo aad ku maciintaan?
Maya, maya, meelahaas xaggee raadsadaa? Irdo kama bixi karne, gadaal u laabtaa laleeyahay.
Haddii aad iridda ka bixi karin oo guryihiina la duduminayo, dadka askarta maad la hadashaan oo dhahdaan dee sidaana xal maaha?
Waxay hadda taa ninkii ugu dambeeyey oo danala hadla wuxuu yidhi hadhow baa la deenayaa meeshiina ku laabtay ilaa amar dambe yidhahdeen.
Haye.
Marka kolley wallah hadda meel inoo qorshaysan iyo waxa noo diyaarsiiya gaadiid aan ku qaadano midna ma hayno.
Maamulka degmada oo idinka idin maamulo mala hadasheen oo arrintan uma sheegteen sida saaka wax u dhaceen?
Waa wacnay guddoomiye waaxdaana, wacnay guddoomiye waaxdaana, wuxuu yidhi arrintaan arrinaan ka warhayo ma ahan, mana ogeyn buu yidhi, waa iga cusubtuu yidhi.
Haye.
Cid kaloo hadda dowladda aan kala xiriirin male. Guddoomiyaha waaxdaa naqaano waa baloo noo imaan jiray, asna wuxuu yidhi waxaan warkaayo lama arkuu yidhi, saakaan ka war helay.
Caruurtii iyo haweenkii ama saakii caruurtii iskoolka aadaysay maxaa ay sameeyeen ayaga?
Iskool wax leeyahay ma jira, adeegaan doonana weyne, adeegaan doonana.
Haye.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa midaan kule waa nagu dhacdee, Soomaali badanna waa ku dhacdee.
Haye.
Laakiin midaan filin, midaan dowladdeena ka filina maahan. Dowladdeena in naxariis nagu filiya ahayd, dad shacab aan nahay, dad masaakiin aan nahay, laakiin sidaa maana filayn.
Ugu dambeyn, maxaad aada codsi oo diranaysaan?
Waxaan codsi u diraynaa cid kastoo Soomaaliya oo mana maqlaysa, arrinteenaas ha soo fargeliso.
Dhowr jeer ayay dowladda Soomaaliya burburin noocan oo kale kaga samaysay dhulka dowladda ee danta guud ah ee ku yaala dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Horena dadyo kale ayaa sidaan looga burburiyey guryo dowladeed oo ay degnaayeen. Markaana khabaraadka dibadda haddaynu eegno, heshiis hordhaca ayay gaarayaan Israel weliba Xamaas, kaasi oo maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan lagu kala wareegayo. Sidoo kale xabad joojin ku meel gaar ahi ayaana halkaas laga sameynaya. Israel waxay sheegtay in khasaare xoogan oo ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey ee Xamaas ay ku qaadeen dalka Israel gudaheeda iyo weliba magaalada ugu weyn ee caasimadda ee Tel Aviv. Waxay sheegeen in aysan u dulqaadan karin weeraradaasi, isla markaana ay joojin doonaan weerarada gumaadkaahi ay ka fulinayaan magaalada Qasayna waxigeeda. Waxay tilmaameen in dagaalkaasi oo qaatay in ka badan 10 bilood aysan wax guul ah laga gaarin, isla markaana dadyo fara badan ay Yahuudda ku laayeen. Qolyaha human right ka shaqeeya ayaa iyagana arrintaasi indhaha ka fiirsanaya. Ha yeeshee heshiiskan ay hadda gaarayaan waxaa ka horreeyay heshiisyo dhowr ahay, kaasoo labada dhinac ama gaar ahaan dhanka Yahuudda uu ka suurtageli waayey. Khiyaariya, markaan warka warbaahinta Kulmiye waa naginta. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.